Kulankun oyo iska kooyeen saamileyda shirkadda Hormuud iyo waliba uu ku dhiyay xarunta weyn ee shirkadda Hormuud ee magaalada Baydhabo, walibana ha ku qayb galena wasiiro, xildhibaano iyo weliba bulshada qeybo jesheel gadiisan. Kulankiyo laaka bandhigay gaboodfaliyo ciidamada Kenya kala kaxeen shaqaale ku shaqeeya si xarumo shirkadda Hormuud yeelata aanase khasaare shal gadiisan lanjeysidii. Walyaabo meelilaa ka bandhigi waliba kumid ayay khasaaro maaliyadeed ee dhibaatadaasi sababtay iyo haano kale oo kuwaayana sida dhismo iqalaba. Dhinihii kale waliba baaqday dakhligii hagalaay shan xarun oo kala haytay gobolka Gedo oo la burburi, taasay oo saameeytay bulshada. Cabdirashiid oo ka hadalaya afka saamileyda shirkadda Hormuud ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa ku hadalay usoona weliba sheegay inti dhibaato eta.
Hantidaas oo markii ah oo si kac loo jiiday oo taasoo laba sano laba sano. Sidaas darteed ciidamadaas markii hore saan sheegnay ogolaashada saddex ummadda Soomaaliya inay si horta u burburiyaan oo ay laayaan. Waxaana ururka gobolkana.
Dhinihii kale waliba iyona dareenja ku hadalay haana kumid saas oo kale saamileyda shirkadda Hormuuda.
Hormuud ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo ujeedtiinahay dareenka anadina kumujina doonana sheerleyti madahay meel raayis shirkadda Hormuud. May la wada daawaday mise wada dhegeysanayta intii meel raayis dhibaato badan ka gaday xaduudka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaqiiqdii waa geedka la dhaliilsado korne wala meel kadhi ama 40 noobad xasuuqay oo meel raayis shirkadda ka shaqeysa oo shaqaalaha
Kalahayti mahaytay xuduudka, taasoo mahaytay dhibaatooyin geysadeen ciidamada Kenya. Runtii aan may kumid ahaa saamileyta walkale shirkadaas. Soomaalida meeraase nin baasantiis ceel keenta. Soomaaliya oo dhan iyo shirkadaas mahaytay isku leh, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Hantidaas hanti Soomaaliyeedu, hanti mahaytay ummado dhan ka dhexoyto. Dabcan sida hadda dadka barshay ka hadlaan dhegeyseen, way ahaa geedka lan walba oo Soomaaliya saamiya ka leeyahay. Macnaha saamiya ka leeyahay may waha lan walba Hormuuda mahaytay may wadada mahaytay simikaarshe ama EVC lacagtee wadada. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii horta guud ahaan ka tacsiyeen, khaasatan may haddana tacsiyeen dadka sida khaaska ah shaqaalaha Hormuud ee dhibaatada gaarka ah ka dheedi, iyona mahaytay tacsiye mahaytay andiraan waylana Ilaahay mahaytay aakhiradiisa suubi, intii dhaawacana Ilaahay mahaytay caafimaad degdega siiya. Way la qaybsaday ummadda Soomaaliyeed meel bay roogta ama dadkii horreeyay hadalay mahaytay kamid haayeen, may la qaybsaday inay arrintan lankaha min shacab ilaa dowla. Way ahaa hortaano la hadalay.
Isgaarsiinta waliba iyo kumid taa kaabayaalka dhaqaalo. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan Sooriyaako, KGS TV, Baydhabo.